Cashuurta SSC waxaanu nahay diyaar. Wax allaale wixii nala yidhaahdo bixiyaanu bixinaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Iyagu lacag bay naga qaadi jireen, lacagtii koleyba ilaah waxbay xisaabsanayd, doolar bay noogu dhufan jireen, laakiinse annagu SSC wax walba diyaar baanu lanahay, wax walba diyaar baanu lanahay. Waanu rabnaa tii guryaha nala ka qaado, oo tii hilibka nala ka qaado, oo tii ariga ha nala ka qaado, oo mid walba ha nala ka qaado. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, raalli baanu ku nahay. Waanu idin raagsanay, aad iyo aad baanu idin raagsanay, aad iyo aad baanu idin raagsanay, haa, aad iyo aad baanu idin raagsanay. Si degdega lacagta cashuurta ha naloo ka qaado. Tafadal, tafadal, wax allaale wixii nala weydiiyo aan ugu geyna aan walanahay. Sidaasaan idin eegna. War raggii mee? War cashuurtii meeday? War maxaa naloo ka qaadi waaye? Waanu idin raagsanay, waanu idin raagsanay baanu leenahay. Haddeer tii cashuur adu tii baabuurtaa la bilaabay, weli annaga nalama soo gaadhin, laakiin aad baanu idin raagsanay. Waxaanu rabnaa guryaha inaloo ku yimaado, waxaanu rabnaa hiliblaha inaloo ku yimaado, waxaanu rabnaa xeryaha inaloo ku yimaado. Wax walba diyaar baanu nahay, haa, wax walba diyaar baanu nahay.
Albaabada ka war.
Albaabada diyaar. Wax allaale wixii nala yidhaahdo saasaan u diraynaa. Jeebkaanu furaynaa, jeebkaanu furaynaa.
Sababta maxaad furaysaa? Sababta maxay?
Sababta waxaan u furaynaa, waxaanu helnay xornimo, waxaanu helnay dadnimo, waxaanu helnay, maasha Allah, xitaa dhulka wadooyinkii baa caddaaday, ee dhirtii baa cagaar noqotay, ee maxaa sheegay, jeexdimihii baa biyo mareen. Waxaa weeye Ilaahay waa subxaana wa tacaala, waxaa noo yimi nasri khayr qaba, nasri khayr qaba. Annagoo dumara markaan habeenkii hiliblaha soo aadayno maanu socon jirin. Haddeer saddexda habeennimo baanu soo kacnaa, wiilka naga hor yimaada, alla waa jamaahiirtii hooy, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, kasaan saa isku salaamnaa. Hadda waa wiilka naga hor yimaada, wax kastaba ha aade, alla waa wiilka, waa jamaahiirtii markaanu idhaahno, buu qosol la dhacaayo, wuxuu maagalaaba nagu soo suuxa. Hooy ma ku kaxeeya? Ina mari hooya, ku kaxeeya, ina mari. Alla hooy, ma adiga hadda halkan maraya? Markaasuna soo kaxeeya. Haddama garata. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaanu u mahadnaqaynaa, waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay baanu hor iyo horaan u mahadnaqaynaa sharafta iyo maxaan sheegaya wanaagga iyo amniga iyo dadnimada iyo awoodda iyo xoogga mid walba nasiib baan u mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, dareenkayagu waa maasha Allah. Dhulkayagiyo noo xoroobay, dowladayadiyo maxay tana garab taagan, maxay to gumaystiyo Ilaahay naga saarayo cidhiidhigii. Aad iyo aad iyo aad baanu wanaagsanahay, maasha Allah. Hambal yaanu leenahay, soo dhawow baanu leenahay. Tii dalka iyo dadka iyo dowlad wada afcala Allaha ka dhigo. Islaamka inta dhibana dhibta Allaha ka saaraanu leenahay. Anaan dhibkii waanu ka baxnay. Aad iyo aad baanu wanaagsanahay, waanu garab taaganahay dowladdayada. Cashuurtu waa naga diyaar, annagoo hiliblaha ah in hooshayadii baanu ku jiraa. Aad iyo aad baanu wanaagsannahay.
Farqi idin dhexeeya berigii hore haddeer?
Ha igu soo qaadi, qalbiga xanuunaya eh. Aad iyo aad habeenkii hurdada aan seexdo sida carruurtan daaradaha ku gam'aa. Habeenkiina walwalba ma seexan jirin. Waxaan socon jiray tala goormaa dayrka lagaga soo dhacaya, wiilkii yaraa ee kaa baxaya goormaa la odhanaya waa maydo halkan u yaallaa, odaygii goormaa la odhanaya la dilyo ama kadhinka lagugu dilaya. Marka aad iyo aad iyo aad, alxamdulilahi rabbil caalamiin, daaradan ku gam'aa sida carruurta. Mar dambe carruurtii toosisa, hooyo waa nus dambe meesha ka kac. Marka aad iyo aad baan faraxsanahay. Wax la qiyaasi kara iyo wax la koobi karo midna maaha. Cawarajaanta Ilaahay baa naga saaray, in uma baahnin, ma soo dhowaynayno musuqmaasuqoodii, beentoodii, dilkoodii, gartoodii. Ilaahay oo adigii naga saaray baanu mahad badan kuu celinayna, Rabbigayow adaanu mahad badan.
Cashuurta maxaad u bixinaysaan?
Cashuurta waxaan u bixinayna ta guryaha diyaar baanu leenahay, ta boosaska maran diyaar baanu leenahay, ta baabuurta diyaar baanu leenahay, ta hilibka diyaar baanu leenahay. Wax kasta oo naloogu yimaado oo dowladda iyada noogu timaado diyaar baanu leenahay. Miisaaniyadda iyo qalbiga iyaga faraxa ku jiraan lama miisaami karo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiilkaygu waa ila mid, gabadhaydu waa ila mid, odagaygu waa ila mid, walaalkay waa ila mid, derisku waa ila mid. Maasha Allah, waxaa qalbiga waxaa dadka iskaga jirtay olol baa ku jiray, haddana qalbigayga farax baa ku jira.
Cashuurta waxaanu nahay diyaar, dan baa noogu jirta. Ciidamadeedaan doonaynaa inaan u bilowno mushahar, waan ku qanacsanay. Dan baa noogu jirta, dalkaygaan ku dhisanaynaa. Ciidankayagaan doonaynaa inaan mushahar u samayno, ayaan dhaxan oona ganjoon aanu damacsannahay haddii Ilaahay idmo. Dowladu haddii ayan ahayn ciidan ma wanaagsana. Ciidanka iyaga marka cashuuraha la bilaabo, guryaha laga bixiyo, boosaska laga bixiyo, geela laga bixiyo, ariga laga bixiyo, hagar la'aan markaan cashuurta u bixino, waxaanu doonaynaa ciidanka dalka ECC in wiil waliba akoon yeesho, akoonkiisa oo aan qofna loo soo marin loogu shubo. Markaasaan codsanaynaa.
Halgankayaguna mid joogaya maaha, waana mid Dhulbahanta 2 jirkiisa iyo 3 jirkiisa iyo sanad jirkiisa sanadkaa maanta qulubteedu ay ka midaysan yihiin. Rag iyo dumarna diyaar baanu nahay. Hadday cinjiri nagu galayso oo aanu gaajo u dhimanayno oo aanu xabadu dhimano, wargeeri waa isnaqaanaa annagu, dagaalna waan isnaqaanaa, nalooguma hanjabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan hubaa 2 saacadood inaan isku jiran Somaliland haddii
Maalintii koowaad ee dagaalku bilaabmay waxaan ka galay buurta Qaarajiya. Dhaawacan saa aan u soo qaaday ee u horreeyay, labadii nin ee ila sidayba way dhinteen. Alla subxaana watacaala iyagoo sida ila sida bay dhinteen. Dee wixii ku dhacay way og yihiin oo way ka dheragsan yihiin war kasta.
Raggii dee halkan wixii loogaa kaga riday horena uga adkaan jiray ilaa awowgoodii 90aad. Taariikhda ileen duug ma lehe, meel walba waa ku taalaay baa horta ka soo horreeya. Hadday dee dub yimaadaan, anigu waan sheegay marka hore, waan sheegay in 2 saacadood waddankeena lagaga saari karo. Waa ina dhacday oo waana lagaga saaray.
Oo aanu xabadu dhiman wargeeri waa isnaqaanaa annagu, dagaalna waan isnaqaanaa, nalooguma hanjabo. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hubaa 2 saacadood inaan isku jiran Somaliland haddii aanu kaco.
Nimco Cali Ismaaciil waa halyeeyad rag iyo rabbiba heshay kuna suuntan halganka. Bishii Janaayo ee sanadkan, kadib dilkii Hadraawi ee sababay kacdoonka shacabka SSC iyo ka hor inta uusan shahiidin Genyo, dhagaxna aan loo bedelin baaruudda qoriga, ayay Nimco oo ka shidaal qaadanaysa xamaasadeeda iyo xamaasada dagaal ee haysa halyeeyada garbaheeda taagan bulshada reer SSC u soo jeedisay hadallo dhiirigelin u noqday kumanaan dhalinyaro ah, maadaama muuqaalkeedu saameyn ku yeeshay bulshada reer SSC. Halyeeyada garbaheeda xilligaasi kasoo muuqday waxaa ka mid ahaa Waraabe Saleebaan Joofe iyo Cabdisalaam Faarax Geelle oo u shahiiday rumaynta riyooyinka boqolaal hablood oo Nimco dhigeeda ah si ay ugu noolaadaan xornimo. Halyeeyadan xilligaasi qoriga u qaatay xoreynta deegaanadeedu waxay ahayd xilli aanu qofna ku dhiiran lasoo bixitaanka qoriga. Waxay ahayd derbi ay halyeeyadu dumiyeen. 8 bilood oo ay dadka deegaanku dhexda uga jireen dagaalka, qayb weyn ayay ka qaadatay. Mar kalena garbaheeda waxaa ku nafwaayey halyeeyo kale. Nimcaal Ismaaciil, muuqaalkan muuqaalka xiga 10 bilood ka hor, Janaayo, intii uusan bilaaban kacdoonkii dhagaxa u bedelay baaruudda, aan la dilin ama uusan shahiidin Geeyo, waxaan kaaga duubay degmada Yeeli, xilligaasoo xaaladdu adkeyd oo la baqayay. Haddana Yeelaad ka dareen hashay iyadoo garbahaaga ay taagan yihiin rag badan oo maanta ciidda hoos maray. Bal 10 bilood kadib dareen hadal, dareenkaaga waa sidee? Maxay kaaga dhigan tahay?
10 bilood kabacdii waxaad igaga duubtay magaalada Yeyle video. Waxaan ka tegay halkan Laascaanood markii dhagaxeena laga jaray internetka. Waxaan gaaray hooyadayo Yeyle joogto. Waxaan dadka ka dhaadhicinayay inay wax iska celiyaan oo ay u diyaargaroobaan gobonnimada oo ay iska saaraan gumaysiga. Waxaa lagu jiray baqdin aad u badan, nin walibana ma hadli karin. Markaa waad ogeyda, waxaa joogay magaalada Somaliland, waa inoo dhaaranayeen oo waa inoo hanjabayeen oo aniga si gaara iisoo abaarayeen, adigana waa ku abaarayeen. Mar walbana waa hanjabayeen. Waxaad wadaan haddaynin wax ka bedelinin, waxaan inagu samaynaa waxaad qaadan weydaan. Waxaynu kaga gudubnay adkaysi iyo calool adayg. Mar walbana inagu waxaynu lahayn go'aankeenu wuxuu ahaa go'aan u socda meel kuna wajahan guul iyo gobonnimo, laguna dhaafi karayay qof adag mooyaane qof adag jilicsan dhaafi karayna lagu dhaafayay mar walba adeeg. Waxaa garbahayga taagnaa rag badan oo isku hallayna aan ka qabay, geesiyaalna ahaa, hadafka iyo hamigana aan ku wada soconnay. Way dhinteen, Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Qaar ka mid aa dhintay labadayda garab. Hadda hadalka hadalkii ugu xigay, labadii nin ee dhacagnaaba way ka dhinteen. Ilahay waxaan uga baryay horta naxariis iyaga iyo shuhadadii kale ee faraha badnaa ee tirada badnaa ee guusha iyo gobonnimada aanu ku wada tartamaynay oo u wajahnayn iyagu god galay. Maalintii koowaad ee dagaalku bilaabmay waxaan ka galay buurta Qaarajiya. Dhaawacan saa aan u soo qaaday ee u horreeyay, labadii nin ee ila sidayba way dhinteen. Allah subxaana wa tacaala iyagoo sida ila sida bay dhinteen. Aniguna waan anigaasoo dee waa noolahay, nafta Ilaahay baa leh, gooray bixi doontana Ilaahay baa og. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ina soo gaarsiiyey. Dee nina loo sharixi maayo maanta Somaliland wixii lagu sameeyey iyo meeshay joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaana guusha mahadeeda leh iyo geesiyadii garbaheena taagnaa ee ku dhiiraday inay wax iska celiyaan markaanu anagu dhiiri gelinay, ee cadowga iska celiyey, ee u godgalay, ee u dhaawacmay, ee ilaa haddadaa qoraxda u taagan. Mahadda labaadna.